Oo shirkiina uu dhacayo, Madaxweyne Xasan Sheikhna uu imaanayo, uu xiri doono shirkaas. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, xalayna arrintan waa ka hadla. Adduunka hadda social media laga maamulaa, kacdoon social mediaha ah waa in la sameeyo, waa in nimankan iyo waxay wataanba laga hortago. Ta kale, waxaaba khalad ahayd in ciidan maamulka mooyaane ciidan kale oo hub wata ay ama magaalada joogaan ama laga soo daayo kontaroolada. Nimankan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantow, meel ka xun baad ka eegi doontaan. Nimankan haddaan neela ka qabanin oo aan laga hortegin, meel ka xun ayay xaaladeennu aadaysaa. Ma joogno maanta wakhtigii la oran jiray hebel hebel baa waddada u xidhan tahay, hebel hebel baa xanaaqoo tignika soo. Ma 1991 baynu joognaa? No, iska dhaaf iyaga ee isim alle iyo xitaa isimkii isku daya inuu ka hor yimaado waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Muqdisho waa caasimadii dowladda federaalka. Waxaan hoos tegina wax u soconayaa ma jirto. Xasan kiisha leefleefaya buu ahaa ee Farmaajo loo tuuray. No more. Yaan qabiilnayna ku bandhaysan, yaan nin dan wataa inagu guurin. Dhulbahanta waa dhaafa xilligii shakhsi jeclaysiga iyo nin jeclaysiga, waa dhaafno. Isim baa loo joojinay.
Guddigii doorashada la kulantay haddeer.
Horgalaan loo joojinaynin, cid loo joojinayaa ma jirto. Ninka Dhulbahanta ee shalay, ragga shalay la soo istaagay waryaara, iyadoo meesha ugu fiicnayd marase, ragga shalay hadalka aragtay la soo istaagay, maxay berita soo wadaan?
Maya, dee cidina dooran mayso, dee way isdaalinayaan xorta.
Cid dooranaysaana ma jirto.
Iska guddigii guddigii baa la kulantay intay rabeen. Horta yarkan wuxuu ordayey ku-xigeenku guddiga inuu la kulmo, haddana way la kulmeen, laakiinse dee bulshada SC way ka dharagsan tahay.
No, maamulkan shacab baa iskale, shacabkana shaqaa u taalla, shacabkana qurba joogteenna miidiyaha ku jirta.
Ya, thank you. Warniyo may maqasha xartow in adeerow horta nimankan cid kasta waa u jeedaa. Dee kale reer SC u malay maayo inay waxaan isku dooranayaan. Yarkana intuusa urday, intuu isku dhiiqeeyana waa intaa, siyaasadna garan maayo. Musharaxiintuna de kolley iyagaa kreditkooda ku ciyaaray. Marka hadday is sharaxaan iyo haddii kaleba, dee kolley cidi ka neefi mayso.
Waa inaad jiro waxaad samaynaysaa kacdoonka miidiyahana hala wado. Mid kalena waan kaala hadlaya jiro, ha la sameeyo. Waxaa jira ciyaal yaryaroo iyaguna miidiyaha soo gala, qol kasta oo wanaag lagaga hadlayo oo horumarka lagaga hadlayo, yaan la soo qabanin. Madaxa dhulka ha loogu dhufto ciyaalka yacni taageeraya waxan ee waxan buunbuuninaya. Go'doon ha la geliyo, afkana ha la qabto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay dhibaatada haynaga saaro. Dadkeena meel fiican buu maanta marayaa. Wixii horumarkaa ka yimaadana buudh ha lagula tunto.
Exactly, ha ha ha, may cid maad aragtay waa xagga igaarka cid loo joojin maayo miyaa ahayd? Cid loo joojin maayo. Dalkuna dowlad buu leeyahay, dowladdaasaana dadka haysa. Ummadduna kolley dee u malay maayo inay iswaalayso qabiilla. Dee inaadan cid ka asmacaysaa ma jirto. Kolley Firdhiya ilaa hadda calaaca lagama hayo, soo dhoweyn buu ku jiraa, maba ogaaba lagu yiri waxba. Waxaan meesha ka soconaya dhanba maba ka warhayaba. Marka dadka iyo soo dhoweyntiisa
Ma kuwii doorashada? Ma kuwii doorashada?
Weye. Niman marka
Way maqlaysaa, Jirow?
Dalka horaa u socdo. Haa, Watuma.
Haa. Niyo horta War horta aniga ma qof baa iga hadlaya, iga horreeya?
Loo baqin. Kaa horeysa qabya, waa hadashay.
Maya.
Hay hay hay.
Maya.
Hay hay hay, hadal hani hadal.
Waa hadlay, waxaan weydiinaya un guddida markaas waa kuwii, waxaan weydiinaya un guddida markaas waa kuwii.
Madaxweynaha SSC Khaatumo horta dadka mucaaradka ku abaan ahaa laba shay, laba qodob baan anigu ku abaan ahaa laba shay, laba qodob baan anigu ku fara badan inuu dhisaan rabay. Labada qodob baan ku dhaliili jiray markii hore, waayo wax allaale wax dhaamaba niyow laba indhood ma saarin. Markaan arkay xataa madaxweyne ku-xigeenkii xukunka la hayay oo isagii ismucaaradayo, ciduu isagu mucaarad ku yahay baan garan waayay. Ninkaan doonayna inaan anagu mucaaradno ama uu wax noo dhammaystiro, markaan arkay isagii ciduu ka cabanaya baanu garan weynay. Markaanu aragnay nimankii xilalka soo qabtay oo aanu tuhunsanayn oo faraha badnaada oo aanu islahayn SSC Khaatumo waxbay u qabanayaanoo waxa weeye taagan, waxa weeye maamulka lama dhammaystiri karo iyo cidinaguma soo waxa weeye cid kale waxa weeye wax nalama sheer garayn karto maamulkan, cid kale waxa weeye wax lama sheer garayn karno. Waxaan annaga dib shir u qabsanayna, garaadadaa lagu celinayaa. Waxaasoo dhan markaan arkay, horta waxaan taaganaya madaxweyne Firdhiye 5 sane horta dib ha loogu dhufto. Ninkaa cid waliba waa riixriixday, waxa weeye Somaliland waa riixriixday, Puntland waa riixriixday, reer SSC Khaatumo waa riixriixeen. Ninkaa la riixi karo waa jidkii saxaabuna hayaa. Qofku markuu daacad yahayna Ilaahay baa u hiiliya. Marka niyo midna waan idiin sheegayaa, labada sano ee haddeer aan halganka soo gallay, mashruucyadii laynoo dhagax dhigay, dowladda federaalka aan la shaqaynaynay, wixii siyaasad aynu isku saagnay, wixii oo dhan meeshay ka baxayaan. Haddii madaxweynahan iyo xukuumaddan hadday hadda meesha ka baxaan, meesha way ka baxayaan. Midda labaad, shirkaasi hadduu dhici waayo, muudgal yaa muudgal inaadan shirkaa maanta haddaan la dhammaystirin oo maamulka aan la dhammaystirin, dadkani wax kale u yaaci maayaan. Ajandaha ay leeyihiin horgalayaashan iyo dadkan kale yaacaya, ajandaha ay leeyihiin qura waxa weeye waa shirka ha la fashiliyo, maamulka ayaa la dhammaystirin. Maamulkaas haddaan la dhammaystirinna waxa weeye SSC Khaatumo waxay iskoyska ay taagan tahay waxay noqonaysaa mid uu ku fashilo, ay ku fashilantay noqonaysaa, sababtoo ah dowladda federaalka aad arkaysid xataa waxa weeye danay kaa leedahay, adna danaad ka leedahay, danuhuna mar walba ma taagna. Waxa weeye danaha aad markaa leedahay haddaadan ka faa'iidaysan, waxa weeye dee jaaniska mar walba ma helaysid. Dowladda federaalku maanta way kuu baahan tahay, laakiin berri kuma baahan doonto. Shalay oo dhan oo ka horreysay beryahan xilli waxaa jirta dowladda federaalka aan la hadli jiro, aan odhan jiray statekan ama maamulkan way ka gaabisay. Maanta inaynu waxa weeye raggeenni ay u hadlaan sidii qoladii goorigoosatada iyo qoladii goorigoosatada iyo qoladii goorigoosatada iyo reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay mabdi aad u dhimateen ama aynu u dhimateen ama aynu u taagan yahay ninkaa la isgarab taago iyo wixii dee la shaqaynaya, maamulkaana la dhammaystiro, cid kastoo ka hor timaadana waddada ha laga leexiyo. Ciidamada ay soo fadhin iyagu u dhow dhaqdhaqaaq bay wadaan, jaanisyadan oo kale way ka faa'iidaystaan inay weerar qaadaan, waa wax laga yaabo intaynu inagu isku mashquulsannahay sidii berigii dhaweyd aynu isku mashquulqaadeen oo kale. Taa qudheeda waxaan halkan u marinayaa xukuumadda ama waxa weeye dadka waxa weeye deegaanka jooga in feejignaan gaara ciidamada la geliyo oo dhinac kasta indhuhu jiraan. Marka aad baan idin salaamaya.
Maxaa la
Jacayl landheer soo dhowo, mujaahidadu way Foosiya ku soo.
tiir qolkiisa hawl fiican buu ka wadaa, maasha Allah, waan ku bogaadinayaa. War wax yar mooyaane wax naga qaldan male. Hadday u badato nationka intaa leeg aynu nahnay, 100 qof ama 50 ama 100 maba gaaraysa. Hadda waa goboladeenoo dhan, macal tuuladood, macal meel walba lagu daro, 100 qof ma gaarayaan. Meel walba lagu daro 100 qof ma gaarayaan. Qaylinaya tartiib tartiib, iyagana marba 10 20 baa isoo bedela, because dadku way arkayaan. Nimankana walaal waxaa kashifay waa dhiiggii wiilasha yar iyo gabdhi yaraa iyo hooyooyinkii dhibaatada ka soo gaaray dagaaladii baasanaa, dhiigoodii. Walaal, dhiigga islaamku ciyaar maaha. Weligay baan ku maqli jamaamaa dhiigga islaamku wuu dhalaa, meel buu ka birbiraa. Dhiiggii baa hadallada ka keenaya inay maanta is caddeeyaan oo ina noo dhuuman. Alxamdulilah, way isbahaysteen. Kolley shaqooyin kale way haysteen.
Kolley shaqooyin kale waa wiilashayadii oo adeeradayada, waa ilma adeeradan. Kolley shaqooyin kale oo gooni oo fiican in loo dhiibo, sida maaragtay Shiino inuu agaasimihii maxaa la dhahaa isbitaalka weyne gobolka Sool ama looga dhigo ayuu ku fiican yahay. Adeerka waxaa leeyahay, agaasimahaaga iska noqo, iska fadhi, oo dee dhakhtar baad kusoo PhD dhakhtarnimaad wadataaye, adigu meelaha maaragtay baad ku fiican tahay, iska fadhi. Cabdirasaaq isagana waxaan lahay aqoon-yahan ama lawyer SSC Khaatumo u dacwooda, ama wasiirka minister of international ha looga dhigo, isagana halkaas ku fiican yahay xagga aqoonta iyo maaragtay dacwada iyo waxaas ku fiican yahay, xagga looyarnimada iyo dadaaladaas ku fiican yahay. Ha nimanka hala kala diro, xilalka hala siiyo, laakiin kuma fiicna madaxnimo iyo adduunka ayagu kuma fiicna. Dawada ay u hadleen, wallaahi bilaahi, xataa laba jirku ma jeclaysan, laba jirka ma jeclaysan. Waa
Adiga madaxda ka daadiyey waxbaa dhakhtarka iyo waxaas waa khalad wey, ceeb wey.
Maya, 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 waxun ma dhahayo dee shaqo fiican ala sii hayay. Maya, ma maagin, ma maagin wallaahi. Okay, kor baa uga baxaya. Anyway, Shiino oo kale dee hawl fiican buu soo qabtay, lama qarin karo. Waa ninkii lacagahan Nairobi meesha lagu hayo, maxaa la dhahdaa, hay'adda u soo dacwoonaya, hawl badan buu soo qabtay, dalka uu sii hayay. Laakiin dee markuu dafiray baan la yaab yiri waxba lama socdo, isagoo hawl fiican soo qaada sameeyey. Anigu leeyahay waa u qirtaa Shiina hawl fiican buu soo qabtay walaal, waa madaxweyne ku-xigeenkii, dadaal fiican buu soo qabtay, madaxweynaha ula shaqeynay. Laakiin dee wuu dafiray, wuxuu yidhi waxba kama oga, wax walba waxba kama ogi. Dee ani kama keenin, isaga afkiis ka keenay. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba keligood ma ahe, wax badan baa meelaha ka soo baxbaxay baxbaxay baxbaxay.
Waa masan tahay. Waa sida
Horta ani aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan siyaasaddii Firdhiye iyo jamaahiirta dhan taageersanahay. Insha Allahu tacaala Laascaanoodna inaa imaado waan jeclahay. Marka ani waxaan leeyahay waxa waaye Dani iyo maxaan ku dhahay Ciro ha la iska ilaaliyo. Dadka wadaniyiintii soo halgamay ha la garab istaago. Meeshaas ugu yaraan 800 oo qof ayaa u dhimatay maamulkan, dulmigii ummaddaas ka dulqaaday. Ciyaar ciyaar yaan lagu luminin. Ani waxaan leeyahay waxaad maanta haysataan wax aan la heli karaynin waaye. Waxa laydin diidan yahay inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan, inaad Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqotaan ayaa laydin diidan yahay. Maxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan ee lagu koobay? Waxa waaye Majeerteen iyo Allahu almustacaan, Mareexaan. Dhulbahantii aawe xaan, dhulbahantii aawe, wadani geesiyaashii aawe, dadkii waxaa waaye weligoodu la dagaalami jiray gumaysiga dhulka Soomaaliya xoreeyey. Maxaa wax kasta loo diidan yahay? Waxaan dadkan aqoon-yahanay leeyihiin wax fahma, hurdada ka kaca. Annagu haddaan nahay dadka koonfur, haddaan nahay Hawiya, wax kasta aad idinku aad noqonaysaan annagana wayna anfacay. Maxaa yeele waxaan arkaynaa inay dad badan maanta magaca Soomaaliyeed sheeganaya inay Soomaaliya ay ku dhegan yihiin, aan doonaynin Soomaaliya inay horey u sii dhaqaaqdo, uu kow ka yahay Deni iyo kuwa la mida. Waxaas oo dhan si aan ugu gudubno waa inaan iska ilaalinaa qof allaale qofkii ku shaqeeya fikrad ka baxsan SSC Khaatumo. Aad iyo aad anaa idin salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War igaarkii waa mahadsan tahay. War xaguu nagaga maqnaa? War walandheere, war taakiyo, aad baa mahadsan tahay. Waa kuwa dadka wax fahansan, Hawiye baa wax fahansan xataa. Waryaa.